Oo kale wax kasta waxa waa iyada ka hormarinaysaa. Ilaahay baan ku dhaartay gaas, dhibaatada gabadha aan qabay uu mariyey, fiiri, waa duma walaasha gabadhaa qabto, waa walaasheed, waa uga xishoon waaye. Ilmahaa dhashay waa habaryartood, wuu uga xishoon waaye. Waa dumaashida, wuu uga xishoon waaye. Ma garad?
Waa dhiiqaysta.
Waa dhiiqaysta ninkii, waa bahal aan xishoonin. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, intii liisoo wacaa waxaa la yidhi xanuun wuxuu qabaa, la yidhi carruurta wiil iyo gabar uma eegaayo. Saddex shardi uu eegaa. Saddex shardi: cunuga inuu furo xumayn karo oo macnaha uusan iska celin karin, waa qodob. Meesha uu ku qabto inay ugu suurageli karto inuu ku faro xumeeyo, waa qodobka labaad. Ma garat? Qodobka saddexaad waa saasaa la iigu sharaxa dawo intii liisoo wacay. Ma garat? Qodobka saddexaad waxaa laigu yidhi inuusan wiil iyo gabar kala jeclayn.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillah. Waxaan waaba
Waxa waa wixii dadka laga qaban lahaa, waa wixii dhiiggiisa la daadin lahaa. In la dila xaqa.
Kanoo kale.
In la dilo xaqa.
Xaq weeye.
Waa xaq, waa in la dilo.
Hal mid baan ku weydiinaya.
Marka aniga reerkii maamada halkaasay fadhidaa, way aamusanti.
Ninkan.
War ninkan gabadha iga qabo, aduu gabadha gacantaada xataa fiiri, gabadhii badqabkeedii habarta hataa kuma xushmaynayo oo sodohdee waa uu leeyahy, kuma ixtiraamayo. Ma garat? Marka in adeer waa nin baktiyaan ku yidhi, waa waxaan xishoonayn, waa waxaan karaamo lahayn, waa waxaan fiiri indhihiisa intay qabtaan bes uu wax ku jaangooyaa.
Wallahi wixii indhihiisa qabtaan wax ku
Fiiri, maxaa ka shisheeya ma dhahay, maxaa ka sokeeya ma dhahay, intaas wax ku jaangooya. Ma garat? Reerku warka waa reer la yaqaano.
Aan kula kaftame.
Soomaali qaar yaqaano way jiraan. Ma garat?
Okay, Cismaan, aan kula kaftame.
Ibrahim.
Saar Ibrahim, aan kula kaftame. Ninkan dad ahaan yuu ka soo jeedaa deegaankiisa?
Ninkan aan kuu sheego.
No, hal mid, saddex waxyaabood baan kaa rabaa.
Haye.
Waxaa jirta wax itusi taabsiya. Dabcan dadka muuqaalkan arki doona caddayn bay inaga rabaan.
Haye.
Waxaan kaa rabaa ninkan dhibaatada gabadha yar aad dhashay u geystay muddo fara badanna haddana ka dhigay inay gabadhii ay disable noqoto. Waxaan kaa rabaa ninkaas kow, deegaanku ka soo jeeda Soomaaliya. Ta labaada kale, qabiilkiisa, inkastoo qabiilku xasaasiyad leeyahay.
Waa sheega, waan sheega, waa sheega, waa sheega, waa sheega.
Haye. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Maanta qiso ayaan kula wadaagayaa gabadh 7 sano jir ah ilaa intay ka qaangaaraysay tacadiyo xadka bini'aadanka dhaafsan uu u geysanayay nin habeerteed qabay ayaan kaaga warhaya. Aabbaha geeska iga fadhiya waa aabe dulman oo gabadhiisii dulmi loo geystay. Ninka dulmiga u geystay waxa uu ku nool yahay dalka Jarmalka. Bal isaga ayaan qisadiisa oo dhaba ka waraysan doonaa. Soo dhawo walaal.
Waa dhowahay gaas, aad baad u mahadsan tahay sidaad iigu soo dhaweysay xafiiska.
Bal qisada gabadhaadan ninkan dumaashiga u ah uu dulminayay, bal bilow ilaa dhammaad.
Niyow, qisada horta waa dheer tahay. Waxayna kasoo bilaabanaysaa ilaa Kismaayo, ilaa ma garanaysaa, ilaa maanta aan taagannahay bay qisada ku salaysan tahay. Ma garat? Marka ina adeer macaane, ninkaas gabaraan dhalaa gacanta u gashay. Ilaahay qadartii waxa gabaraan dhalaa gacanta u gashay iyadoo yar, ayeydeed buuna gacanteedii kala baxay. Ma garat? Gacantii ha kala baxo ayeydeed, wuu la tegey gabadhii, Jarmal uu la galay. Jarmal adiga meelo kale ay kasoo wareegto, adi Jarmal ay ku dambeeyeen. Ma garat? Waxaa dhacday gabadhii 7 jir ilaa 8 jir meelahaas buu meesha markuu la tegay ay jirtay. Ma garat? Marka in adeerow, ninka nin xishooda ma aha, nin ilaahay ka cabsada ma aha, nin dhowrsoon ma aha, waa nin aan xishood lahayn. Ma garatay? Hooyadeedaa ka daba tagtay, wuu isku dhibaateeyey. Marka dhaqan wuxuu u leeyahay aad akhlaaqiyad wuxuu wataa aad u qarriban. Ma garatay? Cunuga iyo waalidkiisuu isku dhibaateeyaa.
Cunuga iyo
Waalidka iyo ilmahoodii buu isku dhibaateeyaa, wuu dhaqan u leeyahay. Ma garatay?
Subxaan Allah.
Marka hooyadeedaa meesha tagtay oo aniga ii dhashay gabadha. Marka in adeer waxaa dhacday wuu isku dhibaateeyey. Ka horna gabadhaydii dhib bay ku jirtay oo faraxumayn iyo kufsi ku hayay ilaa ay ka qaangaarayso. Ma garatay?
Subxaan Allah.
Markii adi qaangaarkii uu ka cabsaday oo ninkan ilaahayna kama cabsado.
Oh my God, taasaa
Ha, ilaahayna kama cabsado. Anaa kule wallahi kitaabaan gacantu saara, ilaahayna kama cabsado. Dad baa xataa ilaaha ka cabsanin, laakiin dadka ka baqo oo ehelka iyo waxa ka cabsado. Ehelka xataa kama cabsanayo, nin ehelkii daba ka dadanayo ma aha. Ma garat? Marka gabadh asaga wuxuu ka baqaa meesha bee'adaas iyo uu ku nool yahay, gaaladaasuu ka baqaa.
Wuu ka cabsanaa, ma garat? Gaaladuu ka cabsanaa. Markay soo qaangaari rabtay gabadha, uu farxumaynta ka daayay, uu ka baqay inay wax ka weyn soo baxaan, ilaa hadhow ma qaran kara, ma ogtahay, oo la qabto, uu ka baqay, ma garat? Marka niyow gabadhaas mudduna cadaabkaa iiga jirtay, haddana guriga ku jirtaa, waa disable aan ku yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay, meel ay joogtay meel kale ma kala garanayso.
Okay walaal, hamid ninka magaciisa saddexan?
Ninka waxaa la yidhahdaa Mahad Cusmaan Yuusuf. Aniga
Taswiir ma ka haysaa?
Taswiir waa ka hayaa, sawirkiisa rasmi aan hayaa oo biyo kama dhibcaan ah isaga uu leeyahay.
Bal dadka u bayaanay sawirkiisa tus.
Sawirkiisa waa kana.
Okay, sii.
Waa kan, waa kan ina adeer, sawirkiisa tus dadka.
Waa kan ninka dulmiga geystay gabadha yar ee saqiirka ah muddo 7 sano ah ilaa intii ay ka qaangaaraysay.
Waa kan. Waa kan. Waa kan.
Okay, bal waxaad ii bilowdaa ninkan gabadhaadu sidabay gacantiisa ku gashay?
Ninyow maamo ayey.
Hal midaan ku weydiinaya.
Haye. Haye.
Adiga isaga labadiina qof ma dumar walaalo ah baad kala qabteen?
Laba gabdhoodoo walaalaan kala qabnaa. Aniga waxaa laba gabdhoodoo isku xigtaan kala qabnaa. Da'dii weyneyd anigaa qabo. Ilaa 10 cunuga ii dhashay, ilaa hadda waa qabaa, waa xaaskaygii. Da'dii ku xigtoo ka yareeduu qabaa, ma garat? Marka haba qaba ma xumo, ma garano. Marka gabadhanna ayeedeeday la nooleed, gabadhan uu qabana hooyadeeday la nooleed, gabadheydana ayeedeed ah, ma garat? Nairobidaan eed. Marka waxaa dhacday in adeer intuusan guursan waay, mogtahay, meeshuu ku guursaday adiga wari dhammaantiis gabadhi sidii uu gacantiisii ugu dhigay, habarta uga watay, Yurubaa la isla galay, gabadheeduu la galay, maba xuma ha la galabo, ma garat? Ninku nin dhowrsoon ma aha, nin ammaanan lena ma aha, ma garat? Waa nin aad u qarriban. Ninkii macnaha isyeelyeelaya nin kaleba isagay u taallaa, ma garat? Waxaa dhacday in adeer hooyadeed baa baxday oo ka daba tagtay gabadha oo iyadaa qaaday. Barnaamijkan qaadmadan asagaa waday, wax gabar ay wadi karto iyo waa cunug yar process ay xarayn karto iyo ma aha, ma garat? Iyadaa waday, isagaa u waday processka. Processna wuxuu iska ahaa iska shirqool ah.
Maamada lagu shirqoolayo.
Annagaba noolgu shirqoolayu ahaa oo dhibaatada gabadha uu u geysanayey buu rabay inuu ku baabi'iyo, ma garat? Marka in adeer macaane, maamadii markay saa u tagtay gabadha hooyadeed wuu dhibaateeyey.
Maamadii wax ku daray.
Wuu ku diraa.
Subxaan.
War wax xishoonaay ma ahan ku yidhi, waa wax malcuun waay. Ilaahay baan ku dhaartay, xarig xalaal kuma dhalan, wallaahi usan xarig xalaal ku dhalan. Gabadhii hooyadeed ku dhibaateyna, ma garat? Gabadhii aniga way dhibee. Marka waxaan uu isku dhibaateynaa waa hilbahaygii, waa dadkaygii, dadkii iigu xigay waay, waa islaantii iyo gabadhaydii, ma garat?
Waa hilbaha.
Wax xishoonay ma aha, ma garano.
Xishoonayo.
Horeyna waa u sheegay oo aniga hadda Soomaalidii kuma cusbi, muuqaaladeedii iyo waxayga kulli waa la hayaa iyo xogteedii, macluumaadkayga, ma garat? Marka ninkan nin waxaa waaye faasid ah.
Okay, isaga caruur sooma dhalin?
Caruur wuu dhalay.
Laakiin saqiirtan uu dulmiga ka gelay miyuunan ogeyn in iyaga laga jari doono?
Aljazaau min jinsi alcamal. Waxba ma yaqaan, waa jaahil ninka. Ninka hadduu jaahil yahay gaas way dhib badanta. Ruux hadduu jaahil yahay, ninkan waxaa waaye intuu arko indhihiisa ay qabtaan wax ku miisaama, maxaa ka shisheeyana ma dhaho, maxaa ka sokeeyana ma dhaho, ma garata? Inta indhihiisa qabtaan buu wax ku miisaamaa. Waa nin waa min ajhali nnaas, dadka kan ugu jaahilsan waaye, ma garata? Waxaa dhacday gaas, fiiri, aniga lambarkayga hadda public waa, social media yaalla. Ilaahay baan ku dhaartay, xogaa laiga siinaya, dadka xog isiinaya, dad isoo yaqaanaa isoo wacay. Ilaahay baan ku dhaartaan ku yidhi, gabar baa suuqa dhexdeeda looga fasaqay. Gabadhan dumaashiday ka horreysay, suuqa dhexdeeda ciyaal u dhashay.
Baa la dhahda noo fur gabadha.
Suuqa dhexdiisa looga fasaqay, dhig isagoo taagan, carruurtiina waa looga tegey. Fiiri, carruurtiina meeshaa looga tegey, gabadhii gacanta laga qabsaday.
Waxan waaba nijaas.
Waa wax bismillah, war waa fasaad. Maxaa marka xogtaas waan hayay 10 sano ka hor. Reerkan gabadha waan ka qabaa uu leeyahayba dad ka midaa isiiyey 10 sano ka hor. Waan maqlay markuu gabadhan guursadaba waxaa la yidhi, war nin naag baa laga fasaqay hadda ka hor isagoo joogo oo taagan. Ani marka sababtii looga fasaqay ma haynin. Hadda waxaan helay xog ah sababtii looga fasaqay. Waxaa la ii sheegay cunug yar uu faraxumeeyey. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabar yaruu faraxumeeyey.
Ninku waa bahale.
Intaasoo jeeraan ka hadlay, war gabadha waxaan idhi badqabkaygaana rabaa bannaanka ani hala ii keeno, adigana isbari yeel. Wuu dhuumana.
Ninkan baahiyahayo waa maxay? Waaba nin weyn.
Cuduruu qabaa, xanuunuu qabaa la dheh. Ilmaha uma eegaayo, wiil waay iyo gabar waay.
Laakiin soloma oran karo xataa kuwii dhalay wuu faraxumeeyey.
Anaa horaaba u sheegay in laga badbaadiya u baahan yihin. Macalimidan waa qabaa uu leeyahay hoos joogto. Ha.
Waaba bahal nin.
Waa bahal, waa ka daran yahay, waa waxaan weligii arkay ma ahan ku yidhi, waa wax qarriban waay.
Okay.
Marka dadkii gacantoodii uu kala baxay gaas, maamada halkaasay fadhidaa. Ma geyre kuma maqlin. Way nooshahay. Way caafimaad qabtaa. Sariir ma saarno. Yah, raggii abtiyaal u sheeganaya way joogaan. Maamada waxay degan tahay Gaalkacyo degan tahay. Waxaa la yidhahdaa Siraad Faarax Seeraar.
Siraad Faarax Seeraar.
Siraad Faarax Seeraaraa la yidhahdaa, Gaalkacyo degan tahay.
Maamada sodohda.
Maamada sodohday waay. Anigu barnaamijkayga barnaamij qarsoon ma ah gaas, nin walbaa og, nin wax qarsanayna ma ihi, ma garat? War ninkan gabadhan qolkaa ku jirto oo gaarka uu ka hayo in la iga badbaadiyaan rabaa, ma garat?
Okay, gobolka uu Jarmalka joogo ma taqaan?
Gobolka Hamburg miya wax saas?
Hamburg baa la
Hamburg Haven miya tuulada wax saas alla, ma garat? Magaciisa waa Mahad Cusmaan Yuusuf.
Okay, isagu reer Kismaayood baad wada ahayd?
Ma aha reer Kismaayood ma aha. Waxaan naqaana ma aha. Reerka lagu sheegaayo nin seediga ee Mursal Ilyaas Cagdheer la yidhaahdo oo gabadhan qabo walaalkeed ah, tanna walaalkeed ah uu qabo, Maraykanka degan, Minnesota degan, reeruu iigu sheegay. Reerkii ma dhaafin karo.
Ninku waaba nin dee lala yahay.
Ha, reerkii waxba kuma dari karo. Waa anigoo aan ku yidhi hadda orod gaas, hebel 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 waa Soomaali, Soomaali ka dhex raadi.
Soomaalidu ilaan qabiil weyn.
Soomaalidu waa ballaaran tahay.
Ballaaran tahay.
Soomaali maxaan ka dhex raadinaa?
Ka gees ka gees.
Ka gees.